Su-aashana sheekh waxa le waxaad ka warantaa saambuusaha hilibka geela laga sameeyey wuu jebinayaa waxa weeyaan weysada? Qofka aan kala ogeyn inuu yahay hilib geel iyo in kale, kaasi waxa weyan weysadiisi ma ka jabaysa?
Hilibka geelu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha weysada jabiya. Arrinkaana waxaa caddeeyey oo si cad oo aan muran iyo madmadow toona lahayn u sheegay nabiyuna Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Wa fii saxiixi imaami Muslim min xadiidi Jaabir bni Samura ana rajula qaala lilnabiy calayh isalaatu wasalaam: atawada'u min luxuumi alghanam. Waxaa nebiga calayh isalaatu wasalaam u yimi nin, wuxuu ku yidhi: hilibka adhiga miyaan ka weysaystaa? Faqaala: tawada min luxuumi alghanami in shi'ta. Wuxuu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam: hilibka adhiga haddaad doonayso ka weysayso marka aad cunto. Yacni haddaad doonaysana waxbaa ka weysaysane, weysadaadii waad qabtaaye iska tuko. Su-aal labaad buu nebiga calayh isalaatu wasalaam weydiiyey, wuxuu yidhi: atawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela miyaan ka weysaystaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: tawada min luxuumi alibil, ka weysayso, waa amar, ka weysayso hilibka geela markaad cunto. Waxaa kaloo la mida xadiidu lbaraa ibni Caazib aladi rawahu Abu Daawuud ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: tawada'uu min luxuumi alibil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka weysaysta hilibka geela. Waa warcan. Waysena haddii lagu sheego qur'aanka ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga jeedaa weysada sharcigaa baa looga jeedaa, ee weysada salaada loo weysaystaa loogama jeedo. Waxaa luqada carbeed weyse loo yaqaan mararka qaarkood sida qofku inuu farxashoo kale. Labada xadiid laa mucaarida lahumaa. Xadiid kale oo saxiixa oo ka hor yimi oo sheegaya hilibka geela inaan laga weysaysan ama inta la cuno in layska tukan karo iyadoon la weysaysan ma jiro. Lamana odhan karo waa mansuukho, waxaa naskiyey xadiidka Jaabir, kaana aakhiru lamrayn min rasuuli illaahi tarku lwuduu mima masat innaar. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dambaysay waxaa la kariyey ka weysaysigii uu ka weysaysan jiray inuu iska daayey. Waayo xadiidkaasi waa caam, waa xadiid guud oo wixii la kariyey o dhan bay ka warramayaan, hilib geel ha noqdo, hilib adhi ha noqdo, wax kale ha noqdo. Labadan xadiida aynu sheegnayna waa khaas oo waxay si gaara uga warrameen oo xukum gooniya ay siiyeen hilibkii geela. Waalkhaasu yaqdi cala alcaam. Daliilka mas'alada u gaarka ahi isagaa meesha ka saaraya daliilka si guud masalada uga hadlaaya, oo kaa khaaska ayaa lagu camalfalaya. Lamana odhan karo xadiidkaasi xadiidka waa naskiyey, waayo naskhiga shuruuddiisa waxaa ka mid ah an laa yumkina aljamcu bayna daliileyn, labada daliil in la iswaafajiya inaanay suurtoobin. Labadan daliilla in la iswaafajiya hadda waa suurtowda, oo maxaa la isku waafajinaya? Sida aynu sheegnay in la dhaho xadiidkaasi waa caamoo hilibka geela si gaara ugama hadal, xadiidkanina si gaaruu hilibka geela uga hadlay. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala qaaday hilibkii geela iyo hilibkii adhiga, labadoodaba waa la kariyey. Hilibkii adhiga wuxu yidhi haddaad doonaysa ka weysayso, hilibkii geelana nebigu calayhi salaatu wasalaam ka weysaysa buu ihi. Waxa nebigu uu yidhi ka weysaysa maaha inuu yahay wax la kariyey, waayo haddii taa ay tahay dee hilibka adhigana ka weysaysto odhan laha, ila hilibka adhigana waa la kariyey. Laakiin waa likownihi laxma ibilin, waa inuu yahay hilib geel awgeed. Walihada ba wuxu yidhi alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala: ida saxa alxadiidu qultu bihi aw dahabtu ilayhi. Xadiidkaa ku soo arooray hilibka geela in laga weysaysanaayo hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaado, xadiidkaasna anuu ku tegayaa madhabii ah. Xadiidkuna sida aad maqashay wuu ansaxay. Walihaada ba alimaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala oo ka mida culimada xadiidka ee shaaficiyada ee aqoonta dheer xadiidka u lihi wuxuu yidhi hilibka geela in laga weysaystaa waa madhabka Shaafici, walow shaaficiyada dambe haba khilaafaanbe. Waayo lianna shaaficiya qaal ida saxa alxadiidu fii laxmi alibili qultu bihi waqad saxa alxadiid. Shaafici wuxuu yidhi xadiidkaa hilibka geela in laga weysaysanayo sheegayaa hadduu nebiga ka sugnaado xadiidkaasana anigu qaadanaya. Oo Shaafici wuxuu ahaa xadiid raaci, daliilku hadduu u caddaado daliilku raaci jir.
Waqad saxa alxadiidu buu yihi alimaam Albayhaqi raximah llah, xadiidkuna uu ansaxay oo uu ka sugnaaday nebiga calayh isalaatu wasalaam. Idan waa madhabkii Shaaficiy. Walihaadaba culimo badan oo culimada Shaaficiyada ka midii madhabkaasi ay doorteen. Waa culimada ka mida Albayhaqi, waxaa ka mida alimaam Nawawi raximah llah, saaxibu alminhaaj walmajmuuc, oo wuxuu yihi fi lmajmuuc: wa huwa almukhtaaru alaqwa daliilan, in hilibka geelu waysada uu jabiyaa waa sidaanu dooranayno aanu ku tegayna buuri, waana sida xoogga badan daliil ahaan. Waxaa asxaabtayadu Shaaficiyada mutaakhiriintaa buu ujeedaa dambeeyey ay xadiidkaa kaga jawaabeenna waa daciif buu yidhi. Qaar yidhi waa mansuukh iyo qaar yidhi waysadaba waxaa looga jeedaa faraxalasho oo wax daciifa weeye, xadiidkaan laga horgeyn karin. Wakadalika Alkhaaabi raximah llah saasuu ku tegey, wabnu lmundir wabnu Khuzayma, wa kulluhum min culamaai Shaaficiya almuxaqiqiin almuxadisiin alfuqahaa, saasay dhammaantoodba waxa weyaan ay ku tageen. Hilibka geelana xaqiiqadiisaa la eegaya. Waxaa wax aad iyo aad loo qariibsado looga yaabo ah in wadaadada qaarkood ay yidhaahdaan haddii magacu isbedelo xukumkuna wuu isbedelaya. Hada yukhaalif annusuus walqawaacid asharciya. Taas waxay khilaafsantahay adilada iyo qawaacidda shareecada lagu yaqaan. Shareecadu xukunka kuma xidha magaca, xukumka waxay ku xidhaa shay xaqiiqadii. Waxaa la idhahda khamriga magaca alkhamru lahaa markii waxyigu uu soo degaayey, xukumka xaaraantimayntiisa ma wuxuu ku xidhaya magaciisa mise xaqiiqadiisa? Dee magaciisa kuma xidhna. Oo maantaba cidda magaca khamri u taqaana way yaryihin, magacyo kale loola baxay soo maa. Haddaynu idhaahno magacii ayaa isbedelay xukumkuna wuu isbedelaya, dee khamriga dadka magac kale ula baxay waxay noqonaysaa inuu xalaalo noqday, ile magacii baa isbedelay. Xaqiiqaduna sidaa ma aha. Waxaa la eegaya in xaqiiqadiisa waxan wax lagu sirkhaamo ma yahay. Hadduu qofku in badan ka cabo ma ku sirkhaamaya? Haa. Idan intiisa yar iyo intiisa badaniba waa xaaraan, magaciisu wuxuu doonayaba ha noqdee. Sidaasoo kale hilibka geela, xaqiiqadii hilibka geela, hilibgeelnimo meeshan ma taalla. Dadku magacay doonayaan ha u bixiyaan. Dadku mar waxay odhanayaan jabdhan, mar waxay odhanayaan muqumad, mar inta ay roodhi soo iibsadaan oo hilibkii geeloo kuuskuusan ay ku dhex guraan bay odhanayaan sandawage baan cunay. Mar inta yaryareeyeen bay odhanayaan suqaar, mar isagoo ka yaro buurbuuran bay odhanayaan roos, soo maaha? Mar waxaan saambuusaha lagu tilmaamay ku dhex gurayaan, mar duqad baa loo bixinayaa. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Magaca kale la doonayaba ha loo bixiyee, hilibkaa haddii la yidhaahdo waar duqadani maxay ka samaysan tahay, maxaa la odhanaya? Hilib geel. Muqumadan maxaa laga jaray? Geel. Suqaarkani waa maxay? Geel baa la odhanaya. Mar walba, mar walba xaqiiqadu hilibgeelnimay u noqonaysaa. Marka magaca la bedelay waxba tari maayo. Marka calaa kulli xaal, haddaad hubto saambuusaha ama waxyaabaha kale aad cunayso hilib geel inuu ku jiro, waxaa waajib kugu ah haddii markii hore aad weyse qabtay inaad weysaysato. Haddaanad adigu ogeyn oo aad cuntay, inaad weysaysataa waajib kuguma aha. Waxa ku jira haddaanad ogeyn inaad baadhood raadisaana mid dushaada saaran maaha, waayo qofku wuxuu mukalaf ku yahay oo loo diray wuxuu og yahay, oo shuruuda takliifka waxaa ka mid ah alcilmu bishay, qofku shaygan inuu garanaayo. Wallahu aclam.